Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Si kasta iyo meel kasta ood ga maqlasaan, aan ku bilaabo dabaashana qiimaha leh. Erdogan waxa uu sheegay inuu isbahaysi saddex geesood ah oo ay ku jiraan wadamo hadeerto aan dalalkooda difaaca karin ay ka mid yihiin ku dhawaaqay. Waa maxay dalkan cusub isagana lagu dagaalamayo ee wadan kale oo Carbeed loo qumay? Diyaaradda koowaad ee xigtay tii qaaday Bashaar al Asad ee ka kacday Dimashq ee ay reer Suuriya leeyihiin maaha diyaaradaha dalalka reer galbeedka iyo wufuudooda ku tegayeen. Buuqa markaasi isaguna Maraykanka weli hareeyay ee ku saabsan diyaaradahan duuliyaha lahayn. Maxaase ka dhacay Guantanamo Bay? Halkee ayaad ku ogeyd dadkii Guantanamo Bay ee la iska haystay? Qodobadaas iyo kuwo kale aad maqli doontaan. Aan ku bilaabo islamarkaan ugu horeysiyo dabashana qiimaha la iskale 10-kii December. Gaanka gandiro odhan, maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay dhegeysan doonto islamarkaana ay aqbashay inay qaado garnaqsiga ku saabsan shirkadda TikTok in dalka Maraykanka laga mamnuuco iyo in kale, kadib markii maxkamadaha hoose oo dhan ay sidaasi go'aamiyeen. Sidoo kalena aqalka Koongareeska dalka Maraykanka iyo Aqalka Cad labaduba ay ogolaadeen. Shirkadda ayaa waxay wajahaysaa cadaadiskii ugu xooganaa, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay tani tahay tii ugu darneyd ee indhaweyto ee kiis ah ee dhinaca warbaahinta la xidhiidha ee soo dhaca. Waxaa la sheegay in maxkamaddu ay gebi ahaanba ay kiiskan ay ogolaatay sidoo kale inay ka horeysiiso kiisas kale maadaama uu muhiim yahay, waxayna sheegtay in bisha January 10-keeda go-aanka lasoo saari doono. TikTok ayaa maxkamadda weydiistay kadib markii maxkamadda racfaanka dalka Maraykanku ay burburisay rabitaankii TikTok ee ahaa in ay iibiso TikTok oo laga iibiyo dad Maraykana laga iibiyo ama in la baabi'iyo oo la xidho, waxaana la sheegay in ay taasi diideen. Koongareeska ayaa sidoo kale si aada u xoogan u taageeray, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykankuna bishii Abriil uu saxeexay markii ay soo saareen xubnahaasi. Shirkadda TikTok waxay u egtaa deeta xaalkeedu inuu yahay mid sii liidanaya ama sii qiiq leh. Hase yeeshee shirkadda TikTok ayaa haysata dood sharciyeed oo adag marka laga hadlayo, ayaa layidhi, qodobka koowaad ee dastuurka Maraykanka oo qeexaya madax banaanida xorriyadda qowlka iyo in ay dowladda dalka Maraykanka dadkeeda aysan ka cururuqaysan karin dhegeysiga iyo weliba la socodka. Dhanka kalena guddi heer sare ah oo iyagana loo yaqaano guddiga aqalka ayaa qaaday cod qarsoodi ah oo lagu ogaanayo sida uu ku dambeyn doono mustaqbalka Matt Gaetz, oo la mari doono guddiga anshaxa ee the House of Ethics Committee ee dalka Maraykanka, kuwaasoo ogolaaday in baaritaan lagu sameeyo ninkan ka hor inta aan loo ogolaanin xilka. Koongareeska dalka Maraykanka ayaa sheegay in Matt Gaetz gabay ahaanba aqalka uu u codeeyey in la daabaco xogtiisa, taasoo ugu dambeyntii keentay, ayaa la yidhi, in laga weecdo gebi ahaanba in lasii wado inuu kasii shaqeyn karo xafiiska ama inuu shaqada qaban karo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ninkan horey ugu doortay in uu noqdo markaasi sii socodsiiyaha arrimaha iyo daadihiyaha waaxda cadaaladda dalka Maraykanka, laakiinse markii la ogaaday dembiye dhowra oo uu galay iyo inuusan cadaaladda shaqo ku lahayn oo uu yahay nin weligii alihiiba cadaaladda aan u janjeeri jirin, ay gebi ahaanba ay noqotay mid ku noqday burbur aada u xoogan. Dhanka kalena waxaa la sheegay in Donald Trump dadka uu doonayo inuu ka aarsado markii ugu horreysay ay kusoo baxday magaca gabadha Liz Cheney. Gabadha Liz Cheney waxay ka mid ahayd xisbiga Jamhuuriga ayay ka mid ahaa jirtay, waxaana loo soo dooran jiray aqalka Koongareeska, laakiinse markii dambe waxay noqotay qofta keliya ee ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka ee qaadatay inay la dagaalanto Donald Trump, isla markaana ku biirtay ololihii lagu baarayay. Hadda Liz Cheney waxaa la aaminsan yahay in baaritaan lagu sameyn doono madaxa hay'adda FBI da cusub ee dalka Maraykanka, Kash Patel, oo isaga la aaminsan yahay inuu nin aada u taageersan isla markaana loyal u ah ama daacad u ah baa layidhi, loyalist ayay yidhahdeen, Trump ah, uu go'aansaday in haweeneydaasi baaritaan lagu sameeyo. Trump ayaa ku baaqay haweeneyda in jeelka loo taxaabo. Waxay ka mid tahay dadkii sida weyn u diidanaa gebi ahaanba in Trump uu kusoo noqdo talada dalka, inkastoo xisbiga Jamhuuriga ka tirsaneed way ka goosatay. Iyaguna ugu dambeyntii waxa ay diideen inay soo doortaan haweeneyda ayaa lumisay markaasi xubinnimadii baarlamaanka kadib markii degmadeeda ay gebi ahaanba dib u dooro waayeen, maadaama ay ahaayeen degmo dhinaca red ama qeybta casaanka ama guduudka ah oo taageersaneed dadkaasi. Ilaamaha amniga ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa maamulka masjidka Abubakar As-Sadiiq ku wargeliyey in ay jiraan handadaado soo gaadhay booliiska, kuwaasoo ku wajahan masjidka, lana soo geliyey qaybo ka mid ah baraha bulshada oo lagu tilmaamay inay dad xag jira leeyihiin. Kadib wargelinta booliiska ee handadaada ku socota masjidka, waxaa hakaday duruustii kala duwaneyd ee ka socotay masaajidka. Caadiyan Sabtida iyo Axadda oo ah 2 maalmood oo fasaxa oo aan la aadin shaqooyinka qaar iyo waxbarashada ayaa waxaa masjidka tegi jiray dad aada u badan oo gaar ahaan dhalinyaro ah oo barta Qur-aanka Kariimka. Sidoo kalena waxaa ka socday duruus kale oo diini ah masaajidka, kuwaasoo ay macalimiin kala duwan ay sii jireen ardayda. Masaajidka oo ku yaala koonfurta magaalada Minneapolis ayaa kamid ah masaajidada ugu waaweyn ee gobolka Minnesota ee ay maamulaan jaaliyada Soomaalida halkaas ku dhaqaan. Horeyna masaajido kale iyo masaajidka Abubakar As-Sadiiq waxa ay la kulmeen hanjabaado kala duwan, waxaana beryihii ugu dambeeyey oo dhan soo badanayay handadaad.
Masaajidadaasi lagu sameynayo, waxaana u eegtay arrintu marmar ka dambeysa inay sii darsanayso. Maxamed Hambaase oo ah maamulaha masaajidka Abubakar Sadiiq ayaa BBC da uga warbixiyey handadaada soo gaadhay masjidka. Waxa uu tilmaamay in amniga masaajidka uu sugan yahay haatan, kadib markii dhowaan ay laamaha amniga ee gobolka Minnesota ku wargeliyeen inay jiraan warar sheegaya in lasoo weerari karo masaajidkaasi. Habeennimadii Jimcaha waxaa noo yimid booliiska iyo laamaha kale ee amniga gobolka Minnesota, waxa ayna nagu wargeliyeen inay jiraan handadaado ku wajahan masaajidka oo lasoo geliyey baraha bulshada, ayuu yidhi markaasi Sheekh Maxamed Hambaase oo ah markaasi maamulaha masaajidkaasi. Waxa uu intaa ku daray in laamaha amniga ay sheegeen inay wadaan baaritaano la xidhiidha arrimahaas, ayna dabagal ku hayaan dadkii baraha bulshada soo geliyey waxyaalaha noocaas oo kale. Sheekh Hambaase waxa uu xusay in haatan amniga masaajidka ay la wareegeen dowladda, gaar ahaan ciidanka booliiska. Inta ay wadaan howlgalka, waxa ay booliisku sugi doonaan amniga masaajidka, xaafadda iyo moolalka, waana uga mahad celinaynaa sida loo ilaaliyey, ayuu yidhi, in ammaankeenna uu sugnaado, ayuu yidhi Maxamed. Maadaama ay wax dhici karaan, waxa aan hakid gelinay, ayuu yidhi, barashada Qur-aanka iyo weliba duruusta kale. Fasax ayaana gelinay ardayda, balse hadda kadib ayaan u furnaynaa, haddana baqdin badan ma jirto, ayuu intaas ku daray. Tribeelka wararka wacala dhinaca dunida qiimaha leh, waayadii ugu dambeeyey wadamada caalamul qarbi waxaa ka jira, saad ogtihiinba, handadaad aada u xoogan iyo sidoo kale digdig lagu sameynaya dadka muslimiinta ee lagaga tirtir roon yahay wadamadaasi ee gaanka gaandanidoo dhan. Qodobka ugu dambeeya dabashar qiimaha kaga tegi doono, ururka Xuuthiyiinta ayaa ku dhawaaqay inaysan saxiixi doonin heshiis ilaa iyo inta ay dowladda Maraykanku ka dhex baxayso heshiiska dowladda markaasi la aqoonsan yahay taagta daran ee wadankaasi iyo weliba kooxdooda u dhexeeya kara. Ururka Xuuthiyiintu waxa ay sheegeen in ay diidan yihiin in Maraykanku uu kusoo dhex qaso qadiyad aan qadiyadda khuseenin, iyadoo dib u heshiisiintii u dhexaysay Yamaniyiinta dhexdooda uu kusoo daray, ayuu yidhahdeen, siyaasadaha loolanka iyo hiilka ay siinayaan Falastiiniyiinta. Ururka Xuuthiyiinta oo hadal la yaab leh soo saaray, islamarkaana si cilmi leh wax uga qoray arrintan, ayaa la yaab noqotay, iyagoo isku dhigay inay dowlad rasmi yihiin qaabka ay doodooda u marsadeen. Waxay sheegeen in ay dowlad ahaan ayagu ay diyaar u yihiin in ay xukuumadda fadhida, ay yidhahdeen, dhinaca waqooyi ee dalka magaalada Cadan ay la heshiiyaan, laakiinse gebi ahaanba ay Maraykanku u dhex booday arrintan, iyagoo ka halabsaday wadamadii Carbeed ee gacanta ku hayay, sida wadanka Cumaan oo kale. Tusaale ahaan, waxay nagu soo darsadeen sheekooyin kale oo malacawaala oon meeshaba oo ay ka mid tahay inay yidhaahdeen waa inaad joojisaan weeraradaad ka wadaan dhulka Falastiin ee Israa'iil haysato iyo Badda Cas, waana shuruud gebi ahaanba ay iskula xidhayaan arrinta geedi socodka nabadayada iyo qalalaasaha ka taagan Bariga Dhexe. Gebi ahaanba waa diidnay taas, ismana khusayso. Arrintani waa arrin Yamaniyiinta u dhexaysa. Maxaa arrin Yamaniyiinta u dhexaysa iyo iska galay arrin caalam islaami aan ugu hilinano, ayay yidhahdeen. Waxay sheegeen inaysan yeeli doonin inay joojiyaan duqeynta Israa'iil ku hayaan tan iyo inta xabadda ay ka deynayaan dadka reer Falastiin iyo intay ciidankooda kala baxayaan Qasa, ayay yidhahdeen. Maalinta Qasa xabadda laga joojiyo, ciidanka nidaamka saanuniyadda laga saaro, maalintaas ayaan joojinaynaa weerarada iyo kuwa Badda Cas ka socda. Sidoo kalena waxay sheegeen inaysan haba yaraatee aysan dooneynin in laba qadiyood la isku dhufo. Hase yeeshee Maraykanka ayaa kooxaha Carbeed ee gobolka ee dhinaca saanuniyadda u janjeera ku darsaday malaha liiska kooxda kale ee kooxdan la tartamaysa, iyagu sheegatay inay tahay dowladda aqoonsiyay balse taag daran. Gaanka gaandinoo dabashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca darasada.